Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa joogaa dukaanka Kobciye Kareem. Kusoo dhawaada asxaabta. Waa kale dukaanka foorka ayuu ku yaalaa. Dukaanka Kobciye Kareem ayaan joogaa maanta. Soo dhawaada dhammaantiin. Dukaankeena waa kane.
Yote.
Kusoo dhawaada dukaanka, waa kane. Midka boodhiga waa kane, saa ujeedaan. Midka kale oo guduudka bixiya asna waa kane. Oil facekana waa kay, saa ujeedaan. Midkan kalena waa dry face. Asxaabta, kusoo dhawaada dukaanka. Islii ayuu ku yaalaa, Nairobi Islii. Mombaasana waa ka furi rabnaa insha Allah, mar dhow ayaa ka furi rabnaa dukaan. Soo dhawaada dhammaantiina, kusoo dhawaada dukaankeena Kobciye Kareem. Alaabtan kalena hadda taday u xirxiran tahay. Intee loo wada ayaanay alaabtan?
Garoowe.
Alaabtan waa kale, Garowe iyo Boosaaso ayaa loo wadaa, saa ujeedaan. Kusoo dhawaada dukaankeena, waa kane. Dukaan Kobciye Kareem keliya ma yaala, alaabahan kalena waa heenaa, saa ujeedaan.
Haa, magacaaga iyo adareskaaga meesha.
Dukaanka ayaana dhex joogta, saa ujeedaan.
Lacagta waan salaam dukaan faaruq faaruq mar dhow soo buuxsami doonaa, soo socdo.
Hadda alaabtii oo dhanba waaba kane, waaba dirta soo maahan asxaabta? Alaabtii oo dhan waa la gatay hadda, maasha Allah. Wax yar ayaa noo hartay, saa ujeedaan. Haye asxaabta, maxaa leedahay?
Aadan yare, maxaa haysaa? Fiican tahay. Karibu customer. Asxaaba, waa ugu jeedin customer buuxa meesha. Maami.
Xoogaa mashquulaa leeyahay asxaabta. Kobciye Kareem aa la gadooyaa.
Hal mar waxaa fiican, waxaa dan customer inta lacagtooda cuntaa dano. Wax kaa rabo.
Customerka hadda ma dhiibaysid?
Waa u dhiib, waa u dhiib. Hadda si yeel yeelaa la kol ilaabaya.
Sax, haddana waa lasii gadaya sooma?
Ma boogsiina marka dadkan ugu qasbaysa.
Haddana asxaabta, Kobciye Kareem waxaa imaaday dukaanka Kobciye Kareem ayaa imaaday. Kusoo dhawaada. Haddaad xafiiska ayaan joogay, haddana waxaa imaaday Kobciye Kareem, dukaankiisa ayaa imaaday, saa u jeedaan. Dukaanka fooga ayuu ku yaalaa asxaabta, kusoo dhawaada. Midka oilka waa kan, saa ujeedaan. Oil faceka waa kan, bodygana waa kan, saa ujeedaan. Sidoo kale halkan waxaa kaloo noo yaala midka gadguduudka bixiyo, saa ujeedaan. Isna waa kan midka gadguduudka bixiyo. Kusoo dhawaada. Dukaanka intee waa ayaan bilane ayaana? Dukaanka intuu ku yaalaa?
Four Street.
Four Street ayuu ku yaalaa dukaankan. Kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada.
Asxaabta waan salaamayaa dheh. Adaa loo salaamaya asxaabta. Axmed, asxaabta maxaa leedahay? Aadan, asxaabta xaa leedahay adiga? Haye.
Soo dhawaadaa leeyahay.
Haye.
Haye.
Mininka mininkiina waaye.
Haye asxaabta, kusoo dhawaada dukaankeena Kobciye Kareem, waa kane.
Mira waa dhimar dhoweyso.
Ay, wixii dhan waa wada gada, waa kane soomaa halkaana ku xirxirtay.
Maasha Allah. Aadan noogu gadmaayo suuqeena, maaragtay, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Cadowga Ilaahay hanaga qabtaan leenahay. Maasha Allah, haddana xarunta cusbeed oo kaleeto Mombasa aa mar dhow furi rabnaa. Saasaa loo socdo. Kobciye maaragtay ha socdo, magaciisa ha jiro, ha joogaan.
Insha Allah. Haye asxaabta, dukaanka waa arkoosiin, waa ujeediin, maasha Allah. Dukaan Kobciye Kareem Midkan waa midkii faceka oo dry faceka, midkan kale waa faro madmadooga, midkaana kan gaduudka bixinayo waaye, kaasna bodyga waa saa ujeedaa, midkaas kalena oil face waaye. Kusoo dhawaada. Ayaa midkan maxaa waa isigana?
Kan waxaa waaye baroowe oo kambaniga lasoo siiyey, oo waxaa waaye kii oo stretch marks bixinayay. Baroowe ahaan kambaniga wixii qofkii wax gataa kii uu siinaayey, waxa uu siinayay waxaa rabaa in makeupkiisa aa fiiriyo. Fahamtay? Maasha Allah, marka soo dhadhawaada.
Haye asxaabta, xoogaa waa mashquulsannahay, waa kasii baxeynaa insha Allah. Kusoo dhawaada dukaankeena, waa kane.